Mas-uuliyiinta ururka SOWS oo ka shaqeeya daryeelka xayawaanaadka iyo isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga gobolka Togdheer ayaa dadka ku shaqaysta xayawaanka dameeraha ka wacyigeliyey dhibaatooyinka iyo tacadiyada loo geysto dameeraha. Sidoo kale waxay mas-uuliyiinta ururka SOWS waxay xeerka xayawaanaadka dameeraha u qaybiyeen dadka rarta dameeraha. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka SOWS, Cali Xasan Cawaale, iyo agaasimaha ururkaasi ayaa dadka rarta dameeraha kula dardaarmay inay ilaaliyaan xuquuqda xayawaanka iyo sidoo kale xeerkan loo qaybiyey.
Waa goob ka mida goobaha ay joogaan ama astaan ama istaanka u ah dameeraha lagu shaqaysto. Ururka SOWS iyo dowladda hoose ee degmada Burco waxay ka wada shaqeeyeen xeer, xeerkaasoo ah xeerka daryeelka dameeraha lagu shaqaysto. Xeerkii wuu dhammaaday. Halkan maanta waxaanu ku sidnaa xeerkii inaan u qaybinno dadka dameeraha ku shaqaysta si ay u ogaadaan wixii waajibaada ee saaran, si ay u ogaadaan in dameerka haddii lagu tacadiyo, tacaddigaa dameerka inuu ka dhalanayo dembi, dembigaasoo qofka maxkamad lagu geyn karo. Waxaanu halkan aad uga mahadnaqayaa wasaaradda xanaanada xoolaha oo goor walba ururka SOWS la berber taagan hiil iyo hooba, islamarkaana nagala shaqaysa daryeelka dameeraha lagu shaqaysto.
Nimanka dameerayaasha, war waxaanu leenahay, war waxaana ku shaqaysanaysaa waa xawayaan, xawayaankaasina idinka ayuunbaa ku manaafacaadsanaya. Waxaanu leenahay oo aanu aada idinku adkaynaynaa, war tacadiga ha laga daayo, war ilaashada, war daryeela, waa xuquuqu idinku leeyahay, Ilaahay ba idinku waajibiyey, idinkaa ku shaqaysanaya.
Guddoomiyaha iskaashatada dameeraha ayaa isaguna u mahadnaqay ururka SOWS iyo sidoo kale cid kastoo ka qayb qaadatay xeerkani.
Ay soo saareen hay-adda SOWS iyo dowladda hoose ee gobolka Togdheer, waanu la qaadano, waa dowladdeedii, waa wixiina dhowrtuumana laleeyahay, xoolihiina dhowrtoo dhaqdo dee ku shaqaystana laleeyahay, dee waanu la qaadano.
Isduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga gobolka Togdheer, Doctor Cabdi Muuse Jaamac Hindi, ayaa isaguna kula dardaarmay dadka ku shaqaysta xayawaanka dameeraha inay xeerkani ku dabaqaan ilaalinta dameeraha.
Macnuhu wuxuu daaran yahay un wixii shuruuca ee ka soo baxa dee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee yacni ka hadlaya daryeelka iyo wixii xuquuqda xayawaanaadkan aynu ku shaqaysanay dameeraha in la tixgeliyo laguna dhaqmo, hadday tahay animal welfareki xaggii xuquuqda neefka xoolaha ah iyo haddii ay tahay tii kale ee ahaa dowladaha hoose soo saareen. Labadaba runtii waxa wanaagsan shuruucdaa la dabaqo laguna dhaqmo. Waa neefka xoolaha hays, waa bini aadanka oo kale.
Khaliil Barra Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.